Wareegtadan magacaabista iyo xilka qaadista iskugu jirtaa waxay maalinimadii shalay tolo ay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo, waxaana isbeddelkani wasiirku ku sameeyey wasaaradda warfaafinta Somaliland uu xilal dooro ugu magacaabay mas-uuliyiinta telefishinka qaranka, wargeyska dowladda, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wakaaladda wararka Somaliland. Haddaba wareegtadii ka soo baxday wasiirka warfaafinta waxaa ka biyadiiday maarayihii telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakulle, oo sheegay in wareegta madaxweyne sanadkii 2016-kii loogu soo magacaabay inuu ahaado maareeyaha telefishinka qaranka. Digreete madaxweynena uu sheegay inuu xilkani ku banaynayo, waxaanu ku sheegay maareeyihii in wareegtadani xilka lagaga qaaday ay sharciga baalmarsan tahay.
Shalay galab warqad aan ku arkay halkan, muxuu ahaayey, wasiiradda wasaaradda, oo warqaddaasina ay tilmaamayso in wasiirku ku saxeexan yahay, oo markaa ay ku qoran tahay in, muxuu ahaayey, wasaaradda isbedelo badan la sameeyey, markaa madax qaybeedyo iyo agaasimo waaxeedyo. Laakiin arrinta cajiibka iska ay tahay in, muxuu ahaa, anigoo maareeya TV-ga qaranka aan ku jiro isbeddelka wareegtada wasiirka. Waxaan runtii marka hore dadka kelmad u odhanayaa, fahamsiinaya ama xasuusinaya, waa la fahamsanya, lakin waxaan xasuusinayaa dowladnimadu waa sharci. Sharciga iyo dowladnimaduna waxa koowaad ee ugu sarreeya waxa weeye qaranka madaxweynaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3dii bishii Disembar ayuu iisoo igmaday, soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo maanta oo aynu 23kii bishii labaad 2018 ku jirno, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma jirto wareegto iga soo gaadhay oo ama uu xilka igaga qaaday ama uu xilka igaga bedelay. Sidoo kale ma jirto wareegto ilaa iminka madaxweyne Muuse Biixi iga soo gaadhay oo i amraysa in telefishinkii qaranka laga dhigay wax ka mida wasaaradda warfaafinta, anigana xilkaygii laga dhigay waax agaasimo waaxeed, sidaana wasiirku, muxuu ahaaye, uu awoodda ku looya igu magacaabi karo ama igu bedeli karo. Ma jirto arrinta. Laakiin wasiir Guri Barwaaqo runtii aan xasuusinayo, is leeyahay wasiirku malaha waa qoraa, weliba cilmiga afka Soomaaliga ama afafka aada ugu xeel dheer, laakiin xagga sharciyadda iyo marka la yidhaaho xagga hay-adaha dowladda iminka kolleyba ugu horeysa shaqa uu, muxuu ahaye, ka gelay. Waxaan ugu nasteexaynayaa walaalkay hal erey oo ah: wasiir, dib u eeg oo dib u akhri wareegtada adiga kaa dhigtay ama digreetada adiga kaa dhigtay wasiirka ee aad ku tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mid la mida ayaan ku ahay maareeyaha telefishinka qaranka. Sidaa darteed, maadaama aanan haynin digreeto madaxweyne oo xilkii laygaga qaaday iyo xilkii laygaga bedelay, wareegto madaxweyne wareegto madaxweyneha bedesha bilxaqiiqatan. Ma garanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqade in uu ilaaway iyo in dee sharciyadiiba ay sidaa ka tahay muuji, laakiin wuxuu baan xasuusinayaa telefishinka qaranka saxeex baan leeyahay, bajad baan maamulaa, shaqaalaan ka mas-uulahay, qalab baan ka mas-uulahay. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda dooq kumaan imane, waa laysoo igmaday inaan meel ku hubiyo ciddii iyo qalabkii iyo agabkii iyo hay-addii aan ka mas-uulka ahaa ee madaxweyne ii igmadayna. Madaxweynaha iminka jooga isaguna cidduu igu idhaahda u igma aan ugu dhiibo, waa sharci weeye.
Khadar Maxamed Cakule sidoo kale waxay warfidiyeenadu weydiiyeen bal inuu xilka sii haynayo inta digreeto madaxweyne lagu soo bedelayo iyo inuu wareegtada wasiirka sharci ahaan naqdiyayo.
Dee waan ahayba, ma aha inaan sii haynayo, waan ahayba. Sharciyaddii laygu magacaabay ee aan ku noqday maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa walba weriyaan ahayo, shaqaale wasaaradda ka tirsan baan ahay. Maxaan xafiiskan u fadhiisan waayey? Waxaan u fadhiisan waayey sharcigu ima ogoleyn. Iminkana sharciga igamuu qaadin, waayo sharciga madaxweynuhun baa bedela. Markaa waan ahayba.
Khadar Maxamed Cakule ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu digrooto madaxweyne ku soo magacaabay 3dii bishii 12aad ee sanadkii 2016-kii, waxaana inta badan maarayaasha telefishinka qaranka lagu soo magacaabi jiray digreeto madaxweyne sida ka muuqatay kuwii hore.
Tusaale ahaan, digreetadii lagu magacaabay marayaha telefishinka qaranka Somaliland ee wakhtigani Khadar Maxamed Cakule ayaa ay saamaysay wareegtada wasiirka warfaafinta maalintii shalay ka soo baxday ayaa u dhignayd sidani: in mudane Khadar Maxamed Cakule laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado marayaha guud ee telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sharciyan ma wasiirka warfaafinta Somaliland ayaan wareegtadani u marin dariiqeedii saxda ahaa, mise maarayaha telefishinka qaranka ee xilka laga qaaday ayaa aaminsan in awoodaha wasiirkan xilka lagaga qaadi karin? Waa su'aalaha ugu badan ee shacabka Somaliland isweydiinayaan. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.